Asalaamu calaykum. Ree Forest Galbeed horta way weynta zaa'id. Waqtigaan ka soo bilaabno horta waxaa jiraan dad weligood meelahan degnaayeen oo Bula Madiina aan dhulkanayta Bula Madiina buu horta dhul ka bilaabmada. Biyaha horta Bula Madiina aan bilaabne. Governorga hadda markuu soo galay sanadkan, programka maxaa ku jira? In afar ceel la qodo. Afarta ceel waa la qoday. ADC ilaa dhulka waa lasoo dhameeyey. Hadda phase two aa bilaabmatay ilaa Tumainidanayto, meejanayto ee booliist laga dhisay, ilaa intaasaan biyaha aan ku xiraynaa. Waxayna ku fiicanta maantahay qolo annaga markaan Gawaasko aan yahan, waxaa jirtaa department yaal laba aana la shaqeyno. Nimankan assemblyga oo Abuu uu ka imaado inay budgetna siiyaan, ay lacagna siiyaan. Dowladda budget ay ku shaqeysaa ee program sanad walbo program. Hadduu programka meja ay ku jirin, wax laga qaban karo ma jiro. Abuu horta wuu fadhiyaa maanta, isagana MCA ga Galbeed ah. Ruuxii horta lacagta iyo qarashka iyo waxan ay ka bilaaban waa isaga. Waxaa waaye programkan mzeega waan la fariisanne. Dad baa jira duqoshiin oo inta ka baxeen oo duqa hataa u tageen waqti badan. Programkii waa la budget gareeye. Weli un waxaan rabnay horta Tumaini inaan soo dhamayno. Tumaini markaan soo dhamayno aan fiirino. Maxaa waaye dhulkan dhibka jiro, haddii hataa biyaha dhahdo webigaa ka keeni kanayto, webiga horta wuu buuxsamo, wax laga soo qaban karo. Tanayto treatmentkan ma laho, ma dhaafsiisanaad karto barbarahanayto burburiska ugu jiifo ma la dhaafin karo. Waxaan rabnay inaan ADC aan ka siibino water supply. Water supplygaasaytona haddii aad dhahdo biyaha soo qaraaca lasoo wado oo waa in kor la geeyo, laiskula geeyo oo taangiyaal kor la geeyo. Biyaha sayta dalacadda la saaro, dalacadda marka la saaro un ay soo degaan. Hadda hataa haddaan dhahna inta biyo ka keena amse inta dalacadda, dhulkanayto kor buu usii socdaa. Soo hadda programka jiro maantana waxay ku fiicanta wasiirka fadhiya, dhaqaalaha water iyo programyaasha water asagay ofiiskiisay la yaalaan. Dhulkii markii plankii wax kastoo la geli yay dadka degaan, laakiin hadda Gaarisa waa vice versa. Hadda maxaa maqli buulaha soo degte. Markii hadda Qumuja la bilaabay iyo buulada waxaa waaye waqti dhexa dhow yay ahayd. Hadda buuladiina zaa'id ay u korte, burbur dhulkanna zaa'id dadka zaa'id ay u degeen. Waa in program loo helayo lacag iyo at least dowladdii ay isplan gareyso. So horta maanta labada ninoo maanta waxaa aniga ila socda, ani horta waxaa yahay service delivery implementationkaan suubiyaa. Maanta maxaa fadhiyaan? Abuuna wuu fadhiyaa, wasiirkana Mheshimiwa Axmed wuu fadhiyaa. Waxay ku fiican tahay maanta wasiirkan nii sheegi programs yaasha uu wato iyo waxaa uu ka qaban karaa dhulkanayto.
Biyihii laamiga waxaan inta ka soo jira biyo ma laha. Waxaa jiraan qoysas badan oo aad iyo aad ma aragta u liito oo maanta shidan ma aragta biyo ma aragta biyo dhaansan karin oo water bowser shuban karin. Maxaa la sameyn marka? Waxaa la sameyn waxaa waaya in biyo loo raadi. Wax baa iin maqan, waan iin maqannahay. Biyo maanta beebab laga soo jeedo dhulkan soo mara 9 kilo. Hadda magaalada waxaan u malayni DC maxay meeqa kilomitir ay noo jirtaa Spencon? Biyo 4 kilomitir, 4 kilomitir laga soo jeedo waxay sheegi ma laha. Maxaa yeele hadhow waa la isqaqabsan. Biyaan keennay dhahayeen dadkan ito biyaan keenne, wixiina daliiliq buu noqday, daqiiqad buu socdaa la dhihi. Biyo inta ka imaadeen oo kor iin moodeen oo soo degeen uma biyo iin noqon karaan. Biyo inta ka imaadeen oo webiga laga soo jiido oo laga soo baamgareeyo, supply cusub yeesho oo inta iin moodo ilaa iyo Buula Dhagax oo soo dego unbaa annaka na anfici. Run ahaanta habeen kasta anan waa ili yimaada, reer Buulataq waa imaadeen: "War niyoog, maxaa dhace? Wasiirka biyaha tahay, hadda tabar baa meesha idhigtee, maxaan sameeya?" Ha, dowladda nidaam bay ku socotaa, dowladda nidaam bay ku socotaa, budget bay ku socotaa. Ma dhihi karno Buulataqwa iyo Burburus iyo dhulkan oo dhana biyo la'aan eh, ummadii kale biyaha yaa la siinin. Hadda alxamdulilah maanta waxaa noo dhammaan haysaa oo bishan gudaheeda noo dhammaan haysaa, waxaana ku nasa maxay ahayd Buula Masuuri iyo xaafadahaas oo shisho oo ma aragta dhinaca magaalada ka degan iyo Buula Iftiin. Dhulkaasaa naga dhammaanayaan. Markay naga dhammaadaan sanadkan iyo 2 bilood waxay noqotaba, dhinacan baa markaa dhiman. Laakiin cadaalad darray noqon inaan ininka in hormarin Iftiin iyo maaragtay ku nasa iyo dhulkaasayto mar horey ahayd ma la horumarin karo. Waa in iyaku ay biyo helaan, Markay biyo helaan baa maaragta planka dowladda ay ku socoto wakaasayto. Marka intaa ka horena waxaa waaye faataxada noo mara. Insha Allah waxaan dadaalaynaa. Waan aad iyo aad baan oga xumahay maanta. Waxaa fiican anoo beeb wato oo biyo wato inaan meeshan imaado, laakiin waxaa ka sii fiican niyadda iyo ma aragtay iyo niyad wanaagga iyo ma aragtay iyo saa niyadda iinku haynaa inaad ogaatiin baa ka muhiimsan. Marka insha Allah hala dadaalo.
Wasiir imaade oo safar u socday Nairobi aan ka keenay asagoo meeting ku jiro. Waxaan dhahay dadkii galbeed baa biyo la'aan ah. 3 beri anaad ila soconoo biyo ila qaban uu ila qabtay, oo intii horena keligay baan soconayay. Laakiin hal su'aalaa jirtaa oo ani dadkeygii meeshan degan aan la yaaban: nin xafiis tagaayo dhib markuu ku dhaco imaanayo ma laho, biyo la'aanaan nahay ma dhehaysiin, intaa fadhidiin yani idin socon. Maxaa maalintii ugu dambeysay waxaan idhahay guddi sameeya, guddigaas anaga ayaga waan isku xirnaano, meel walba aan galno, biyo haddaan wayno annaga iyo dowladdan dee waan dowladana sidii jalwada intaan suit iyo tie xiranno maana deeqi ama biyaan rabnaa, biyaan rabnaa annaga. Nadiif Jaamac iyo dowladdiisa inuu nooga tago si aan u xasuusanno walaalkeen waay, wuu mahadsan yahay. Biyo haddaan helnana dowlad walbo imaato wax biyo naga goynay ma lahan, biilkeennana waan la baxeynaa. Marka waxaan leenahay in naloo dadaalo oo hadda si walaalnimo aan u wada hadleynaa projectka aa sheegtayna, laakiin timeline weli ma maqlin, wasiir. Dowladdeena ay tahay dowladda ninkii ku dhowaado, ninkii hoosta ka galo, ninkii cariiriyo, oo hadda inteenaba haddaan guriga governorga ama xafiiskiisa maalin walba taagnaano biyo waan helaynaa. Marka waxaan rabaa inagana dadaala, committeedan dadaaleynaa, committeeda iyo xafiiskaygana waan isku xiri oo buulada oo biyaha ka shaqeynaya. Siyaasa kale iyo maxaan arkayay police iyo waxaas. War waama oomanaye biya police goormee nin ooman goormu amni iyo amni darra qusaysaa? Marka waxaan rabnaa arrinta booliista waxay u dhexeysaa communityga iyo county governmentka, deg deg xal deg dega in laga gaaro. Taa waxaa waaye dee si waxaa lagu dhameynaya diplomacy, communityga lala hadlay, laakiin hadda forest waxay u baahan tahay biya. Biyihiina waxaan rabaa wadadeena inaan qabanno oo aan dadaalno, inigana ayna jiifanin. Bil markii la joogo media kusoo tuura, ani hataa icaaya, si kaloo wax aa ku helaysiin ma laho. Pressure haddaan idin imaan waayo ii yeera, inta istaaga, waxaa dhehaysiin dowladda biyo maana ka helin, biyaan rabnaa, soo kac governorga noo geey. Anaga governorga un tegi habeenii maalinna waan la hadlaa, wasiirka waa kan DC asaga saan u jiidayo maalin walbo waan isku rafaadnaa. Hadda wasiirkan jooga. Marka waxaan rabaa ilaa kor aan gaarno wixii budget eena insha Allahu baarlamaanka intaan joogo waan soo riixi, waana la wada shaqeyne. Marka saasa ogaanaysiin. Hadda maxaa isku ogsa inaa i garab istaagtiin oo aad socotiin habeen iyo maalin sidii biyo lagu heli lahaa. Hataa hadda wiiga dambe hataa shir noogu yeera, maxaa la qabte, xafiiska gabaasku aan tagno, xafiiska governorga aan tagno, xafiiska wasiirka. Maalin walbo shaaha meesha loo keenay, mandaziya loo keenay, intanoo ruux buu laba maalin markay kusoo noqoto muxuu dhihi kuwan isdhaafiya biyaha helaane. Marka inaan saa u dhibno oo aan dhuunta u istaagno unbaan biyo ku heleynaa. Marka dowladda waa dowladdeeni, walaalaheen waaye, laakiin waxaan rabnaa biya, biya, biya.
Ikhwaani fillahi, waad mahadsantihiin walaalaha. Waxaan soo dhoweynhayaa oon maaragtay noogu imaadeen aan ugu mahadinhayaa MCA-ga iyo wasiirka iyo managingkaba. Waad mahadsantihiin sidaa noogu imaateen galabta annagoon idin yeelin. Mr Abuu waxqabadkiisa saan arkayno hadda intii yareed ee ballantii waagii meeshan fadhigii, annaga xagga annaga habacsanaan baa ka jirta, asagana habacsanaan baa ka jirta. Nin walba waxaa leeyahay gaarta gaalka dilo gartiisa sii. Innaga wuuna eedeey, asagana waan eedeynaynaa. Innaga hadda meeshan galabta walaalaha ayagaa noo imaadeen, ayagaana maaragtay codsiga watay. Codsiga ay wataanna waa danteeni iyo dankuu dan baa la yidhi. Soo saa ma aha? Buuladan intan dhan ee ilaa iyo gaarayso Buula Dhagax gaarayso way ooman tahay. Wasiirka iyo muxuu ahaa managing director waxaan ku eedeynaynaa iyagana waan ku dhaliilaynaa imaashiin in biyo naloo soo wado, in biyo naloo soo wadaan yaan maanta galabta yaan moodaynay. Ee maana moodaynay inna la dhihi doono bal idinkaa isku soo lugadugda oo haddana hawshii aminkan aan isla bilowno, qabsha qabacqabac ha la bilaabo. Sidaa maana rabin runtii. Waxaan lahayn galabta biyey idin wadaan, waxa lagu samro oo lagu bogqabowsado yaa galabta socdaa baan lahayn. Midda kale ka sii daran waxaa weeyaan ee haddana aan niya jebinayso, Iniga xafiisyaha garaaca oo mar walba gala xafiisyaha ama garaacna, hadda wax sidaa waxaan ku helaynaa. Haddii aan iska daba noqono, iska daba noqon, iska daba noqon oo kadeed aan noqon, wax sidaa ma ku helaynaa? Taa ma naloo damaanad qaadi? Ragga maanta inuu wax noo qabta la rabo, ragga meesha jooga maaha. Yaa marka raggan baan doonaya inay meel wax noogu tiraan, wax cad aan isla shaqayna laakiin wax cad noo noqda dad maarata na tusi. Annaga xafiisyaha ma garanayno. Markaan idin imaano ragga gafanayaasha iyo gafana meesha fadhiya iyo madaxda xafiisyihiina kulli ha naga xiranina, telefoonadana ha naga xiranina. Waa lagu soo uu dhisan yahay, muxuu yahay chairmanki, waxaa guddiga uu dhisan yahay Cabdiyow.
Madaxda sharafta ee noo imaatay waan idin salaamay. Marka waa mahadsantii horta, maasha Allah noo imaateen, waad ku mahadsantihiin. Mahad weyn baan idin celinaynaa. Maxaa yeelay ii ka biyo hambey baa leeyahay. Waad ka bateen aanu hambaysiin oo waxaan isku ogeyn waaye. Annaga dowlad baan hoos joognaa. Dadka annagana waa ogtahay meesha u badan yahay baadiyaa lagu soo kore. Marka annagana leeyahay xafiisyaha aada, waxaa la rabaa dadka tilmaan reer sahan la'aan ma guuraaye in la sahmiyo oo sahan aad keentiin. War sahankii wax waan ku soo wayne iyo waan ku helin in la dhaho yaa la rabaa. Ma fahanteen? Marka annaga hadda inta noogu badan oo hadda meeshan waxaan ugu haysto biyo la'aan waaye. Wax ay il haysana idala ka dhambalir. Libaaxna indhaweyn loogama cabsado. Ragga madaxa aan soo dooranay inigu waaye. Marka annaga biyihii waan u baahannahay.
Akhyaarta sharafta leh loo imaantay dhammaan aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka hogaaminayo. Maxaa u malaynaya Mheshimiwa Abu, arrintan biyaha kuma cusbna, beri hore waa kii aan ballanta inta la galnay ee loo imaado. Dadkana inta wuu ka fara badnaa. Maxaan lii sheegi Abu, guddiga hadda uu sheegayo ee berigii la qabtay, guddi waan qabanay. Guddi waan qabanay, dad 14 ruux ah oo guddi ah ayaan qabanay. 10 ruux oo qaybta biyaha u xilsaaran iyo afar ruux oo qaybta kabaandhaha uu soo gudbo uu dhexe. Xafiiska wata ani bil dhan baan meel aan tegin ma jirto. Marka biyo horta looma soo socdaan. Waxba hadda niyada la isku dhisin oo biyaha soo socdaa waxay hasliin. Arrin maxaa la yiri? Meesha markaan tagnay dhul ma heysiin. Dhul ma heysiin baa la horta. Conditionka la isku xirow. Dhul markay heshiin maxay dhaheen taangiyaha iyo wixii la saara annagaa shaqada iskale. Markii shaqada taangiyaha aan qabsano, dadkii biyaha loo gelin lahaa lacagta bixin lahaa inta inaa keensatiin. Lacagna account dhigatiin 300,000. Biyihii maxaa la yidhi taangiyaha meeshan jidkan maxaa la Quba baa bixiyeen, dhul bixiyeen, haa. Quba dhul bay bixiyeen. Habeen Nadiif sidoo kale asagana gurigiisa aan ugu tagnay oo muxuu yidhi meeshan Sheekha Quba biyo lagala suri. Aan rabaa biyo meeshaas lagala suri, kabtaas taangiya lagala suri, ambaas lagala soo garan. Marka hadda maxaa ranay? Maadaama Abukur uu shaqadii beri hore beeninkeed hadda war lagu soo celiyay, anaa sidii waan uga samray. Waa ma iska daaya Bula Forest biyihii markaan arkay inuu waxba soo socon. Haddii dad nin dowladdiisa ku jiifta ma adaa kici? Niyadoo dhan baan ka jabna sooma? Marka horta saasaan gaabsi u keenna. Adi intaa dadaas waa dadaatay, hadda soo noqoto. Oo arrin dib baa ugu soo noqoto, waa mahadsanta. Marka maxaan rabaa arrintan biyaha ah hadda ilaa hadda wax quman oo aan ku qanacno oo naloo sheega ma jiro. Ana saan u fahansan. Buula, muxuu sheegay wasiirka, muxuu yidhi Buula Dhagax. Buula Dhagax aad bay u fogta sooma? Haddii la dhaho beebka weynaha jeeshka iyo laynka inta maraaya waa lagala soo jiidi Buula Forest, waa ka biyihii jidkan weyn ma haysanaa. Wax bay ahaan lahayd. Ha, xal uma baahneen. Laakiin haddii la dhaho Buula Dhagax, Buula Dhagax waqti bay qaadani. Marka annaga maxaan rabnaa wax sidan ka dhow iyo date laloo qabto, waqtigaas biili la gelin, waxba 4 bilood iyo 3 bilood iyo lagula xirin. Waqtiga uu dhamaanaya hadda maxaa 2025 haddii la gaaro, 2026 meesha misood lagu gaaro, maxaa la iska aadi kaabeni. Marka wasiirka wax sax maan rabnaa in loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaatada aan ka hadlayna maanta annaka baahida annada way badan tahay oo makasii meel la soo koobi karo. Iskuulaan u baahannahay, isbitaal aan u baahannahay, intaba ma haysano. Ma aragtay, biyaan u baahannahay. Waxaa la yidhi nafta biyo, nolosha caano. Biyaha maanta hadda yaa noogu daran. Maanta markii nala yidhi makasi wasiirka biyihii waxaa socda makasi konsolihaa socda, markii nala yidhi wallaahi farxad baa makasi dhulka ayaan makasi nala gariira farxad adduun waxaa moodaya in la yidhi baa biyaha cidda soo gala ma ka warqabtaa in la yidhi baa moodna. Dad danyaraa nagu jiraa biyo aan shuban karin oo biyaa shuban karin. Dadka biyaha shubto makasi dadka danyarta makasi garja intay u garaangarsadaan bay makasi yay ku oonbaxaan ay la noolaadaan. Marka in la dhaho maanta maaragtaaye biyaha waa niliga xaqliya dadka haddaan la soo marin, ininka dee xaq ma aho. Xaq waan u leenna annaka biyaha. Weliba in annaka nala siiyo yaan xaq u leen. Sababtoo ninkii oo baahidiisa ay saadki ay tahay miyaa makasi ay loo hormariyaa cuntada iyo biyaha, masana makasi ay dadka oo makasi ay agihiisa biyaha ka gaari karaa yaa in loo hormariya xaqa. Xaq waaya, xaq waaya annaka biyaha in nala siiyo. Waana ina sugaynay, inta ka horna waan ka wada hadalnay.
Inta ka horna waan ka wada hadalnay. Maxaa waaya, annaka biyaha nalaleey dib baa loo dhigay, wax dib loo dhigaayo annaka wax annaga ma aho. Maxaan u mahad celinayaa MCA gaan u mahad celinaya. Wuu mahadsan yahay maalin iyo habeen. Wuxuu ku mahadsan yahay dhaar intuu noo amaadu yidhi, saad u hadlaysiin way fiican tahay, waxaan rabaa dadkii baahnaa inaad sidaan u hadlaysiin aad ii garab istaagtiin oo baahidiina sidaa loo ogaado oo makase sida ayaan wax inagu qabto. Maana yeelino, maana garab istaagno. Waa runtii waan ka harnay, inaan ka harnay ani hadda waan caddaynahay taa ayada makasi sabaadan ku siinaya wiilka hadalkiisa. Waxaan leeyahay oo u sheegayaa wasiirka biyaha iyo maantaay konsolaha iyo gafanaha kuddi, waxaan siinahayaa annaka biyaha si deg deg 3 bilood haddii naloogu keeni waayo waa madaharaadaynaa, wax noo dambeena ma jirto. Hadda maanta biyaha diba naloo keeni waayo, fadhigan la sameey naloo keeni waaye, xaraarada annaka bannaanka ay taallaa, waa madaharaadaynaa, ayaa nala ceebaynin. Oo makase waxaan ka cabsaya annaka makase cidihii oo dowladda ahaa madaharaadaan meelahan caleemo lulaayaan baan ka cabsayna. Ininkaan makase madaxtinimo magaca inin raadinayna, haddaadna garan laadihiin xafiisyahan jabinaynaa. Ka warqaba. Asalaamu calaykum.